Villa Soomaaliya waxa ay caawa heegan gelisay ciidankii ugu badnaa, iyadoo cabsi laga qabo mucaaradka Muqdisho soo gaaray. Ciidamada heeganka la geliyey iyo Saadaq John oo Villa Soomaaliya kulan kula yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud, halka Muqdisho ay soo gaareen ragga ugu tunka weyn mucaaradka ee madaxtinimada Villa Soomaaliya doonaya. Xasan Cali Kheyre iyo Cumar Cabdirashiid ayaa Muqdisho yimid, kadibna waxaa is-hortaag lagu sameeyey qaar ka tirsan dadkii soo dhoweynta u sameey rabay. Xog iyo macluumaad ayaa idinkaga hayaa is-hortaagga lagu sameeyey iyo qaabka uu dhacay, halka caawa Muqdisho ay ka socdaan kulamo ay la yeelanayaan waxgaradka. Haddaba Xasan Cali Kheyre ayaa marka la imid dardar weyn, isagoo u muuqda siyaasiga keliya ee damaca Xasan Sheekh ka hortegi karaa. Haddaba waxaa idin hayaa kulamada iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo ah siyaasiga bartilmaameedka u ah Villa Soomaaliya ee weerar lagu qaadi karo. Haddaba Saadaq John qorshaha uu dejiyey iyo sidoo kale qaabka weerarka u dhici doono, iyada oo dhanka kale dowladdu ay doonayso inay iska rogto habka uu dagaalku u dhacayo in laga dhigo qaab argagixiso. Haddaba sirta iyo qaabka la yaabka leh uu Saadaq John diyaariyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geyiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Villa Soomaaliya caawa walbahaar iyo walaacow ayaa u bilaawday kadib markii ay Muqdisho soo gaareen raggii ugu tunka weynaa murashaxiinta dalka. Xasan Cali Kheyre iyo Cumar Cabdirashiid ayaa Muqdisho soo gaaray, kuwaas oo soo dhoweyn loo sameeyey. Xogta aynu helna ayaa tibaaxaysa inta aysan Muqdisho imaan in rag ka tirsan soo dhoweynta u qaabilsanaa labadan mas-uul in ay doonayeen in dad tiro badan ay markaa u gudbiyaan dhanka iyo garoonka, balse laga hor istaagay oo loo diiday in ay u gudbaan, iyagoo loo oggolaaday qaar ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka. Intaa wixii dhaafsiisan loo diiday in ay dhanka garoonka u gudbaan, taasoo ahayd bilowga is-hortaagga lagu sameyn rabo mucaaradka. Hoteelada Muqdisho oo ay ugu horeeyo Hotel Jasiira iyo Hotel Degaale ayaa lala hadlay mas-uuliyiintooda, iyaga oo loo diga haddii murashaxiinta mucaaradka ay shir ku yeeshaan in tallaabo laga qaadi doono. Taas beddelkeeda mucaaradka ayaa howl weyn diyaarsaday, taas oo ay ugu maarmayaan hoteeladan iyo isku dhacyada milkiilayaasha hoteelada iyo dowladda federaalka. Haddaba qorshaha ninka diyaariya oo Shariif Sheekh Axmed ayaa caawa Villa Soomaaliya waxay diyaarinaysaa dawin weyn ay kaga hortegayso qaabka loo fashilin karo hoolka weyn ee la filayo in ay shir ku yeeshaan murashaxiinta madaxtinimada doonaya ee mucaaradka ku ah Villa Soomaaliya. Saadaq John ayaanu xogta aynu helnay Villa Soomaaliya kulan uu albaabada u xiran yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kula yeeshay. Saadaq John ayaa soo diyaariyey qaab la yaab leh iyo qorshe cajiib ah, isaga oo yidhi haddaba waxaa suurtagala qaabka uga hortegi karno. Dhowr albaab ayaa laga galaa hoolka la diyaariyey ee iminka ee guriga Shariif Sheekh Axmed. Haddaba qaab la yaab leh ayaa weerar loogu qaadi doonaa ka hor inta aysan dhicin. Waxa uu yidhi inta aysan dhicinba kulanka, si aysan mas-uuliyiintan shaqaaqa u gaarin, waxaynu doonaynaa in habka iyo qaabkaas meesha goobta aynu ka dhigno goob ammaan dara ah si aynu u baajino kulanka weyn ee la filayo. Qorshaha uu Saadaq John diyaariye ayaa ah in qaab argagixiso loo weeraro si markaasi mas-uuliyiinta loogu diido in ay markaasi kulan yeeshaan ay iskugu yimaadaan. Hadba qaabka cajiibka ah ayaa ah albaabada dambe in lagu diyaariyo miinooyin, sidoo kalena la diyaariyo rag markaasi waxyaabaha qarxa, kadibna halkaas ay weerar iyo shaqaaqo ay ku dhex marto. Qorshaha labaad uu Saadaq John ku diyaariye ayaa ah in halkaas ay laba ciidanka ka tirsan oo Haram Cad ah iyo sidoo kale ciidanka militariga dowladdu ay markaasi isku rasaaseeyaan, taasoo laga dhigayo isku dhac laba ciidan. Waana qorshaha uu Saadaq John diyaarinayo si ay dowladdu uga badbaado weerarkaas inay iyada qaaday, balse laga dhigo in ay ciidanka labada daraf ay isku dhaceen, taasoo ah qorshaha labaad uu Saadaq John diyaarinayo. Hadba qorshaha labadaas midda lagu bilaabi doono ee mucaaradka lagu weerari doono ayaa La ogeen, balse qorshahaas cajiibka ah ayaa la diyaariyey, halka uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagana diyaarsaday qorshe weyn, isagoo diyaariyey qaar ka tirsan mas'uuliyiin iyo saraakiil dowladda ka tirsan in uu la hadlay, qaarkoodna heshiisyo hoose oo la gaaray. Kuwa ay dowladdu ka warheysa ayaa xilalka laga qaaday, balse waxaa jira qaar ah ilaa iminka aan laga warhelin xiriirka kala dhexeeya Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya qorshahaas ayaa markaas wuxuu tegay wasaaradda gaashaandhigga, isagoo kulamo la yeeshay saraakiisha ciidanka, isaga oo markan uga faa'iideysanaya gulufka dagaalka, balse qorshe kale ayuu markaa ku dhex qarsanayay saraakiisha uu kula shiray wasaaradda gaashaandhigga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mid mid waxa uu weydiiyey qorshayaasha iyo ujeedkooda, isaga oo markan u diyaariyey inuu dalku galay marxalad adag. Qaarkood ayuu markaasi ku tilmaamay dalka in Shabaab rag ka tirsan ama markaasi rag ka daran ay Muqdisho joogaan. Shabaab waxaa ka daran ragga Muqdisho jooga ee dalal shisheeye lacaga ka soo qaatay, kuwaasoo doonaya inay dalka iyo dowladnimada burburiyaan. Waana in aynu gacanta iskaga qabanaa, sidoo kalena gacanta kale aan kula dagaalanaa kooxda Shabaab. Waxa uu sheegay in Shabaab ka daran yihiin saraakiil iyo mas'uuliyiin dowladdii hore ka tirsanaa oo Muqdisho ku sugan, kuwaas oo dowlado shisheeye uusan carba qaadin madaxweynaha in ay markaasi mushaaraad iyo lacaga ay ka soo qaateen ay dalka inay ku burburiyaan doonayaan. Taas ayaa ah inuu qorshahaas u banaysanayo si uu weerar ugu qaado siyaasiyiintan, iyada oo eedda loo adeegsanayana ay tahay in ay markaasi ay dowlado shisheeye ay mushaaraad iyo lacaga ay ka soo qaateen si ay dowladnimada Soomaaliya u carqaladeeyaan. Qaar ka tirsan mas'uuliyiinta iyo saraakiisha oo la kulmay wasaaradda gaashaandhigga ayaa xog hoose ayna siiyeen waxay tilmaameen inuu madaxweynaha ka muuqatay carab weyn, taasoo ah in ay tahayba Shabaab rag ka daran in ay markaasi Muqdisho ay ku sugan yihiin, taasoo ka dhigan inay tahay halis weyn oo markaasi madaxweynuhu u diyaarinayo in lagaga hortago. Hadba qorshe weyn ayaa muuqda oo ah in magaalada Muqdisho ay imika ka wadaan murashaxiinta madaxtinimada ee Villa Soomaaliya la tartamaya. Shariif Sheekh Axmed ayaa ah ninka ugu sareeya ee qorshe weyn diyaarinayay. Sida xogo qaar ay dowladdu faafinaysay ayaa tilmaamayay in ay markaa dalka Imaaraadka Carabta ay ka soo qaateen lacago tiro badan, iyadoo lagu qaybiyay dalka Kenya ee magaaladiisa Nairobi, halkaas oo mas'uuliyiintu ay markaasi ku qaybiyeen qorshaha iyo sidoo kale taatikada dowladda lagu burburinayo. Si ay dowladdu uga hortagto ayayna iyadana diyaarisay dhaleeceen iyo sidoo kale saraakiil iyo ciidamo, kuwaas oo tilmaanta la siiye ah inay jiraan saraakiil iyo siyaasiyiin mucaarad ah, kuwaas oo dowlado shisheeye ka soo qaata lacaga dalka lagu burburinayo. Haddaba haddiiba qorshaha Villa Soomaaliya iyo guuxa sidaas ka socdo iyo sidoo kale diyaargarow la'aanta mucaaradka ayaa u muuqda markan inuu guuleysan karo dabinka ee Villa Soomaaliya ay diyaarinayso, kaas oo ah in weerar shaqdhaxaha lagu qaado mucaaradkan ee Muqdisho ku shiraya. Haddaba Xasan Cali Kheyre ayaa markan diyaariyey saraakiil murasado ah, kuwaas oo u tilmaamay in ay u diyaargaroowaan Badbaado 2 si markaasi meesha looga saaro Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu tilmaamay in Farmaajo uu ka daraya Xasan Sheekh Maxamuud, oo Farmaajo wuxuu ahaa mid sahlan, balse Xasan Sheekh Maxamuud oo islahaysiinaya ee magaalada Muqdisho inuu markan doonayoba in durbaba awood ah isaga ahayn inaysan jirin oo aan laga saari karin Villa Soomaaliya, balse taas si loo beeniyo ayuu tilmaamay in loo baahan yahay awood qarsoon oo soo baxda si looga hortago dabinka iyo qorshaha dalka uu ku burburinayo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waan arki doonaa haddii qorshaha Saadiq John iyo kan Xasan Cali Kheyre mid ka shaqayn doona, balse waxaa muuqata kan Villa Soomaaliya inuu yahay mid ka halis badan kan mucaaradka oo u muuqda inay durbaba wax badan xiirinayaan iyo ku soo noqoshada ee dastuurka inay Villa Soomaaliya ka dhowr sugayaan, balse Villa Soomaaliya ayaa markan banaanka u soo wada baxday, taas oo ka dhigan inay tahayba in ay gebi ahaanba mucaaradkan sidii meesha loogu wareejin lahaa in aysan waddo kala furnayn.